Degmada Luuq ee gobolka Gedo muddooyinkan dambe waxaa laga dareemayaa sare u kac xoogan, kaasi oo ku yimid quutul daruuriga. Wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warbixintan ku eegaya.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga dareemayey sare u kac ku yimid dhanka maciishadaha kala duwan ee quduldaruuriga ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayadoona sare u kaca raashinkan ay saameyn xoogan ku yeelatay dadka kasoo barakacaya abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka warbixisay sare u kaca raashinka iyo waxyaabaha sababay.
Saraka eed badan ay ku dareemaan raashinka. Marka wali owal hor la gada jaray lama jibaarweyn, sokorhoob la gada jaray $25 la gada jaray, $40 la gadahaay. Saliid hoobya la gadaay 19 la gadaay, 36 doolar la gadahaay. Taasna dee wal alla wali kiidhi Ilaahay lankama hadiye. Hal corona liliya gali, coronaga arday walqasaha maleeye. Haddii coronaga wal Ilaahay sheen, Ilaahay noo qaado koro subxaana wa tacaala. Abaar iyo horta aaran bilaahi leeshaane, mad oo aaran haytay raashin qaal isku hayni jara, mad oo abaarataa isku ragiisana isku jara, walkas wali Ilaahay kiin qorlayo. Marka dee ma ero koro abaara sheente, ma ero koro.
Xaafkii bariiska ahaa waxa uu marahayaa $30, 25-ka kiilo waxay maraysaa $30. Labaatanlaha saliidda wuxuu marahayaa $50. Ma hayna awoodaasna lama hayo. Ummadii baa isku soo qaxday, dadku waa baahan yahay, waa dhibaataysan yahay, rafaad baa jiro. Neef u gadmahay male. Neefkii dhammaa oo xoolaha ah maanta reer miyuu kusoo safray $4 buu marayaa. Marka $4 qofkii neefka kala baxay, xaaf bariisoo maanta $30 maraya ma gadan karaa? Waa maya su-aasha meesha ka jirta. Marka dalka iyo dadka iyo maatada kugu soo qaxday ha loo naxo.
Degmadan wax badan baan joognay, waxaan ognahay in nin walba uu dukaan saaran yahay. Marka adiga dadkii maanta aad samata bixin leed, haddaad loorkii bariiska ah ka siiso 25, haafkii 25, kan kale 25, maxaa imaan kara? Waa su-aasha. Ma lagu noolaan karaa? Haddana 15 beri maku noolaan karaa qofka? Waxaa sababay raashinkan, waxaa sababay, waxaan dhihi karaa anoo micnaynaayo oo haddana aan su-aal weydiinayo baqaarayaasha, micnaha raashinka hadduu gadmo oo tuuladaas laga soo duulo, ay baawur ku qaato, taas soo qaato, ay baawur ku qaato, tan kale soo boodo ay ku qaadato, in micnaha raashinkii waa kuu gadmay, mid kale raadiya baabuur. Damaacigaas marka yuusan idin gelin baan idin leeyahay. Masaakiinta hala samata bixin, ganacsadayaalkeenow, in dadkeena aan samata bixinoon berri ka maalin isu baahan nahayna sida iyada ku ogaada.
Ganacsatada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa u sababaysay sare u kaca raashinkan ee quduldaruuriga ay isticmaalaan bulshada inuu kow ka yahay dib u soo laabshada cudurka COVID-19 iyo sidoo kale abaaraha xooggan ee ku dhuftay Soomaaliya. Cabdul Yuusuf Caabi Cabdulwadani, telefishinka caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.